Dhammaan xafladdan mujtamaca faraha badan ee jooga, isimada, cuqaasha, culimada, ningarboodka, gabdhaha, haweenka, saxaafadda, madaxda maamullada, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, waxaan malaynayaa xafladdan waxay ku xadfan tahay saddex waxyaabood, nuxurkeedu yahay hambalyo, dardaaran iyo duco. Waxaan u hambalyaynayaa oo mahad iska leh Ilaahay weynaahayan abuurtay. Bacdallah, waxaan hambalyo u dirayaa dadka xafladdan quruxda badan inoo soo agaasimay, dhisay, wakhtiga geliyey, lacagta geliyey. Jasakallah khayr jazaa. Intaa ka bacdi, waxaan rabaa keblad dardaarana inaan kula dardaarmo Ugaas Ayaanle, Ugaas Cabdisamed. Ugaas Ayaanle waxaan leeyahay: Ugaas, shalay waxaad ahayd maanta ma tihid. Maanta waxaad tahay Ugaas Ayaanle, Ugaas Cabdulaahi Cabdisamed, Ugaas Cabdulaahi Koonfur. Shalay waxaad ahayd macnaha adiga oo sadanada ka soo jeeda, misena caanashabku, caanashubku iyo walqalshu waxay noqotay inaan markhaantifur ka noqonno oo joogno. Sidaa la adligeed, wax badan baa lagaa rabaa inaad u dulqaadatid, inaad yeelatid dulqaad, inaad yeelatid deeq, inaad yeelatid dhibrin, wax badan aad laqdid, isku wadid mujtamaca faraha badan ee Doollood. Isimku reere ayaa soo saara, laakiin mar hadduu isim noqdo, ummaddoo dhan buu isim u yahay. Sidaa la adligeed ee Ugaas, hawl badan baa ku taalla, waana lagugu ducaynayaa. Marka sidaa la adliga Ilaahay ha ku fududeeyo. Waxaan kale oo rabaa inaan la dardaarmo beesha Geeri Doollood. Waxaan kula dardaarmayaa, haddaad meeshaa kaga hadhaan, dee isagiina dhumise, idinkiina dhunte. Saa la adligeed waa inaad garab istaagtaan, waa inaad hadalkiisa, hungurigiisa, khawraartiisa indhow si fiican ula socotaan oo aad wax badan aydan odhan isagaa la doortay wax walba ha laga egto. Sidaa la adligeed waa in xalquun iyo xil iyo xisaabba lagu agjoogsadaa. Waxaan rabaa inaan ducadiina waxay tahay: Ugaas, Allah kaa dhigo nin ku suntan caddaalad. Ummaddana waxaan leeyahay, Ilaahay idinka dhigo hoggaankeenna, ugaaskeenna aan doorannay kuwa u dhega nugul, maqla dhibtiisa iyo dheeftiisana, wuxuu qabiilka u keeno si dhega nugul oo mug leh u doorta. Aad iyo aad waxaan rabaa oo keliya, anigu waxaan ahay ugaas Soomaaliyeed, ugaas Puntland. Waxaan salaan ka sidaa Puntland culimo iyo caamaba. Sidaa laadligeed, weliba culimmada rabiiciyada deegaankii Garowe ee caasimaddii, nin Mubaarak Sheekh la yidhaahdo, inkastoo ay joogaan, si aadah buu ii soo faray inaan idinku salaamo. Salaamna waa idinka sidaay. Sidaa laadligeed aad iyo aad baan idin salaamayaa, raalli naga ahaada. Waxaan malaynayaa reer barigu waxay yaqaaniin maahmaahayaa idaan aqoon. Waxaa la yidhi: toga biyaha leh tubtiisu waa toosan tahay. Tog biyo leh, meel biyo leh tog hadday aragtaan, tubtiisu waa meel dirta ah. Ugaasku waa saas, waa tub la raaci karo, waa tub meel fiican idin geyn karta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.